Kumanaan dadweyne ayaa waxay iskugu soo baxeen caasimadda Suudaan ee Khartuum. Dadkan ayaa waxayna kasoo horjeedaan sicir barar ka dhashay shidaalka gaadiidka lagu kaxeeyo iyo roodhiga oo ah cunnada dadka shacabka reer Suudaan ee aadka u isticmaalaan. Ardayda jaamacadaha wax ka barta dalka Suudaan ayaa waxay kasoo horjeedaan maamulka madaxweynaha dalka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir. Rabshadahan ka socda dalka Suudaan ayaa sii lixaadsaday, iyadoona rabshadahaasina ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac dad shacab ahi. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa waxay cambaarisay rabshadaha ka socda dalka Suudaan. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in rabshadaha ay ku geeriyoodeen dad ku dhowaad gaaraya 19, laakiin laamaha kale ee caafimaadka ayaa waxay soo tebinayaan in dhimashadu intaasi ay ka badan tahay. Muuqaalo laga soo duubay goobaha ay ka socdaan rabshadahaasi ayaa waxa ay ahaayeen kuwo argagax leh, waxaana lagu soo baahiyey baraha bulshada. Shacabka Suudaan oo iskugu soo baxay waxa ay isku garaacayeen labada sacab, iyagoona dhahayaan waxaan rabnaa isbeddel, muddo dheer ayaana xukunka ku fadhisay. Cumar Xasan Al Bashiir waxa uu xukunka ku qabsaday afgembi sanadkii 1989-kii, ilaa iyo haatanna sida ayuu buu hoggaanka u hayaa, waxaana lagu eedeeyey inuu caburiyo mucaaradka iyo warbaahinada. Arrintaasi ayaa mudaharayada oo aan sidaa usii weyneyn ka dhasheen sanadihii ugu dambeeyey. Al-Bashiir waxa uu sidoo kalena maxkamadda caalamiga ee dembiyada ay ku eedeysay falal xasuuq ahi iyo dembiyo dagaal oo iyo kuwa laga galay shacabka taagta daran. Eedahaasi dhammaantoodba waa uu beeneeyey sida uu la sheegayo. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku tilmaamay arrintan inay tahay mid ka dambeeyaan gacmo shisheeyo. Waa sida hadalka uu dhigay madaxweyne Al-Bashiir. Waddooyinka caasimadda ayaa waxaa lasoo dhigay ciidamo wataan gawaarida rabshadaha loogaga hortago. Bashiir Jidaal Barrow, warbaahinta Soomaali Weyn, Holland.